بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إلهي سبحانه وتعالى waxaan ka baryaynaa towfiiqdiiyo khayrka iyo wanaagga in Ilaahay subxaanahu watacaala ina waafajiyo. Ilaahay waxaanu weydiisanaa dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo, dhibaato kastaoo ka cabanayaan, in Ilaahay subxaanahu watacaala ummadda dhibaatada uu ka kor qaado. Ilaahay subxaana watacaala waxaynu weydiisanaynaa dadka dhimanaya ee la laynayo ee gruubka Oromada iyo Soomaalida isdilaya, Ilahay waxaanu uga baryaynaa subxaanahu watacaala dhexdooda inuu maslaxad iyo wanaag u dhigo. Waxaan rajaynayaa inaad dhammaantiin wada danaynaysaan waxyaalaha ka soconaya kililka shanaad ee Soomaalida Itoobiya ku nool. Dadkaas waxaa laga yaabaa dad fara badan inay rabaan xogtii ugu dambeysay iyo xaalku meesha uu marayo. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan xog rasmiya idin siino. Qof walowba dhagahaaga fur, xogtii ugu dambeysay oo rasmi ah baan rabnaa inaan idiin sheegno. Ilaah idinkii insha Allahu tacaala dhagihiina fura oo si fiican u dhagaysta. Dad fara badan waxay ku faraxsan yihiin dhacdooyinka ka soconaya Geeska Afrika. Qaar fara badan waxay ku faraxsan yihiin dilka iyo in dad la laayo. Qaar fara badan waxay ku faraxsan yihiin in ummad la barakiciyo. Qaar fara badan waxay ku faraxsan yihiin in dad gobolkoodii iyo tuulooyinkoodii inta lasoo galo la burburiyo, la baabi'iyo. Qaar fara badan waxay ku faraxsan yihiin in ay dhacdo aargoosi, oo waxa weeye wixii dhacay ee ka jiri jiray waddanka 10kii sano u dambeeyey in maanta ay timaado aargudasho. Qaar fara badan waxay ku faraxsan yihiin Cabdi Maxamuud Cumar oo la yiri waa la bedelay ama wuu iscasilay, in Ilaahay subxaana wa tacala ummadda dhaafiyey bay ku faraxsan yihiin. Qaarba waxbay ku faraxsan yihiin, laakiin anigu waxaan ku faraxsanahay oo aan aad iyo aada ugu faraxsanahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala la baryo marka dhacdooyinkan kala dhacayaan, oo waxa weeye naasila ay timaado, arrin ku cusub muslimiinta ay timaado. Waxaa la rabaa dadka muslimiinta ahi awalan inay marka hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryaan, oo waxa weeye ay dhaqankii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam la yimaadaan, oo la ducaystaa loo baahan yahay oo la Alla baryo. Waxaa dhacday xilligii Jaalasiyaad raximahullahu tacala, Ilahay u naxariistay Maxamed Siyaad Barre, xilligiisii waxaa dhacday markii Xamar laga saaray ee waxa weeye dadku qaxeen, ee waxa weeye Xamar laga sifeeyey, Siyaad Barre iyo dadkiisiiba laga sifeeyey, ayaa waxaa dhacday in magaaladii Xamar ay degi weydo, oo Xamar waxa weeye laysdilo oo layscuno oo laysbaabi'iyo, oo waxa weeye dhiiggii muslimku uu noqdo wax easy ah, oo qofka bacmadow lagu dilo, bacdaa madow ee kiisha ku jira ku nasiibsa baa ka dhacday. Kadibna Abshir Bacadle, Ilaahay u naxariistee, baa ka yaabay dadku waxay sameynayaan. Sheekhii la oran jiray Abshir Bacadle ee gabyaaga ahaa ayaa aada uga yaabay waxay dadku sameynayaan. Kadibna wuxuu yidhi: "Dugaafadu qaar bay bisada hilibkii diirteene, ninkii loo dadaalaan mara ku duugnaaye." Duufaan, wuxuu yidhi, duufaan madow baa qabsay dagaaladeeniiye, dugaag dhig bartiya waxayna helay daalil xoogsaday, dushaa loogu dhaanshaa biyaha daarihii Xamare, nimaan qorigu degta u surnayn waa ku dilayaane, dugaafadu qaar bay bisada hilibkii diirteene, ninkii loo dadaalaan mara ku duugnaaye. Wuxuu gabayga wada wuxuu yidhi, wuxuu kusoo gabagabeeyey, wuxuu yidhi: "Duqii doona ducana ugu dara waadna dubateene, duqii doona ducana ugu dara waadna dubateene." Macnaha Siyaad Barre raadiya, Siyaad Barre noo doono oo noo raadiya, isagaaba noo kiin fiicnaaba. Dadku macnaha waxay ka cararayeen xukunkii Siyaad Barre ayay diidanayeen. Meeshii markaa la sugayey Siyaad Barre dad ka fiican inay yimaadaan, ayaa Xamar waxaa ka dhacay dil iyo isnacayb iyo isdil iyo in waxa weye laysgumaado, oo waxa weeye dadkii walaalaha ee meesha Siyaad Barre uga dambeeyey ay iyagii iscolaadiyaan oo isnacaan oo isdilaan, oo Xamar ay kala xidhanto oo laysu geli waayo. Markaas wuxuu yidhi: "Duqii doona ducana ugu dara waadna dubateen." Laanna de marka nidaam iyo dowlad jirto, dadku way kala nabadgelayaan, dhiig wuu baaqanayaa, waxyaalo badan baa jiraya. Laakiin haddii meesha ay ka dhacdo fawdo, meesha haddii ay ka dhacdo dhiig inuu ku daato, meesha haddii ay ka dhacdo dadku waxa weeye in waxa weeye qof walba uu hortaa bannaan u socdo, waxaa imanaysa in dadka xaqdarro lagu laayo, in dhiig la daadiyo, in dadku isboobaan, in hanti waxa weeye qof leeyahay lagu xadgudbo, in waxa weeye mid masaajid ku jira la dilo, in mid kaniisad ku jira la dilo. Waxaasoo dhan baa imanaya. Diinta Islaamkuna waxaa ma ogola.
Diinta Islaamku ma ogola waxa weeye in kaniisad la gubo. Diinta Islaamku ma ogola in waxa weeye dad la laayo. Diinta Islaamku ma ogola in dhiig waxa weeye la qubo. Diinta Islaamku ma ogola fowdo iyo qashin. Diinta Islaamku ma ogola waxa weeye isdhexyaacan iyo waxaan la sameynaya. Diintu ma ogola. Diintu waxay ogoshahay waxa weeye in ummaddu ay waxa weeye nidaam iyo tartiib ay yeelato. Waxa weeye dadku hadday baaba'aan oo dhammaanteen aynu noqonno afku dhiigle iyo madax ku dhiigle iyo uur ku dhiigle iyo waxa weeye leeb ku dhiigle aynu wada noqonno, oo dadkeennu kulligood ay wada ordaan in wax la laayo oo wax la dilo, dee noloshu ma hagaagayso. Noloshu kuliyata waxay ku hagaagaysaa in ummadda la dabar qabto oo loo taliyo, oo wixii hadhay ee dadkaa u hadhay hadda waxa weeye in la badbaadiyo u baahan tahay, in dadku waxa weeye ay ka shaqeeyaan nabadgelyada iyo waxa weeye iyo isku duubni. Maanta waxaa dhici doonta haddii ummadda ku nool Itoobiyada Soomaali waxa weye Soomaalidaas Itoobiya ku dhex nool haddaysan maanta midoobin, haddaysan maanta gacmaha isqabsan, haddaysan wixii hore iloobin, haddaysan u midoobin khatarta kusoo socota, waxaa iman doonta berri ka maalin in la qoomameeyo. Waxaa iman doonta berri ka maalin in la yidhaahdo duqii doona ducana ugu dara waadna dubateene. Waxaa iman doonta in la yidhaahdo Maxamed, maxaa la yidhahdaa, Cabdi Maxamuud Cumar baa ka fiicnaa waxaan hadda jooga, isagaaba waxa weeye sheekh ahaa in la yidhahdo iman doonta. Haddaan maanta tala midaysan la qaadan, haddaan ra'yiga la ururin, haddaan ummaddan loo talin, haddaan ummaddan la badbaadin, haddaan dhiiggan iyo fawdadan la badbaadin, waxaa iman doonta in ummaddu ay sii kala fogaato, in Soomaali la isku diro, in qabiilo loo kala jebiyo, in la yidhaahdo Ciise halkaa ha ka bilaabo, in la yidhaahdo waxa weeye qoladii maxaa ahatay ONLF halkaa ka bilowdo, in la yidhaahdo kuwii kale maxay ahayn wadaadadii halkaa ka boodaan, in waxa weye marka ummaddii isku baabaado, kadibna ay lunto maslaxaddii la rabay in ummaddii lagu badbaadiyo. Meesha waxaa soconaya siyaasado aada iyo aada u waaweyn baa soconaya, oo waxa weeye qolyihii meesha haysan jiray ee Tigreega ahaa waxay ugu talagaleen in xukunkoodii loo baahdo oo la yidhaahdo Tigreega ayaa u fiicnaa inay maamulaan dalka Itoobiya. Marka waxay ku dadaalayaan in ummadda la iska hor keeno, in ummadda madaxa la isu wadageliyo, in waxa weeye qolo kastoo ka mida gobolka ku nooli ay isbaabi'iyaan, dhammaantood ku wada dadaalayaan. Kadibna maxaa iman doonta in markaa la yidhaahdo dalka waxaa lagu soo rogay xukun military. Xukun military marka wuxuu noqonayaa in la laayo, la aarguto, in dadka madaxa la isu wadageliyo, in dadku isnacaan, in dadka la isku soo daayo, in waxa weeye Oromiya Soomaali sida hadda la isu suray in si ka daran la isu suro, in la isbarakiciyaa iman doonta. Sidaa darteed waxaan leenahay walaalayaalow, waxaan leenahay walaalayaalow, war caqliga Ilaahay wuxuu inoo siiyey in aynu wax ku garanno. Ma aha keliya taa in caadifada aynu ku shaqeyno nidhaahno ha madaxweynaha la tuuray. Midba madaxweyne haddii la tuuray, bal Siyaad Barraba tuurtee, xageebaad joogtaan maanta? Casharkii hore maxaa la yidhahdaa, taariikhdu way soo celcelisaa had iyo goor. Qofka muslimka waxaa la rabaa taariikhdii tagtay inuu wax ka barto. Taariikhdii hore ee tagtay, haddaynu nahay dadka Soomaaliyeed, waxa weeye taariikhihii hore waa inaan wax ka baranaa. Siyaad Barre maxaynu ku ridnay? Maxaynu ka faa'iidnay? Waxyaalahaynu ka faa'iidnay waa maxay? Maxaa fiicnaa? Maxaa si hagaagsanaa? Waxba inooma kala cadda. Dadku waxa weye way iska wada socdaan. Qof walba waxa weeye wuxuu eegayaa dan gaara iyo shaksinimadiisa iyo waxaasun buu ordaya, laakiin ma eegayo ummadda tan jiritaankeeda iyo badbaadadeeda iyo sidii loo badbaadin lahaa lagama fakerayo. Keliyata waxaa laga fakerayaa hebel baa la tuuray. War hebel waa shaksi, waa la eryi karaa, waa la tuuri karaa, laakiin dalkan yaa leh? Dadka yaa leh? Ciidda yaa iska leh? Ciidda ma Tigree baa kugu maamulaya noloshaada oo dhan? Ma waxa weye ma waxaynu rabnaa inta aynu nool nahay in waxa weeye sida Tigreegu inoogu maamulayay Soomaalida aynu ku dhex nool nahay oo Soomaaliya saynu ugu noolayn, in berri ka maalina waxa weeye dadkii xaggaan la maamulaa doonaysaan? Goormaad dad noqonaysaan ismaamula? Goormaad noqonaysaan dad waxa weeye wax noqda? Goormaad noqonaysaan ummad sharaf leh? Goormaad noqonaysaan ummad gacmaha isqabsata? Goormaad noqonaysaan ummad dhiig aan daadin? Goormaad noqonaysaan ummad isbadbaadisa? Goormaad noqonaysaan ummad aqoon leh? Goormaad noqonaysaan ummad khibrad leh? Goormaad noqonaysaan ummad waayo aragnimo leh? Goormaad noqonaysaan ummad waxa weeye garanaysa waxa weeye aragti dheer leh? Dadku had iyo goor waxay eegaan inta yaree soke. Hebel baa la tuuray, hebel baa la casilay, hebel baa la dilay, hebel baa argoosi iyo cadaawad baa lagu shaqaynaya. War waxaa la rabaa in caqliga laga shaqaysiiyo. Dadku waxaa la rabaa inay il dheer yeeshaan.
Oo aragti dheer yeeshaan, oo waxa weeye ay la socdaan marxaladan isbedelaysaa say xaalku si wax u socdo. Waa inaan fahanno Geeska Afrika waxaa ka socda isbedel weyn baa ka socda. Isbedelkaas cidda fahanta keliyaatana ayaa ka faa'iidaysanaysa. Haddaynaan Soomaaliya isbedelkaa ka faa'iidaysan, haddaynaan ka faa'iidaysan dhacdooyinkan dhacaya, haddaynaan taariikhda dib u eegin, haddaynaan ummadeenna u talin, haddaynaan waxa weeye caqliga ka shaqaysiin, waxa weeye waxaynu ku sugnaan doonaa marxalad aynu Afrika ka noqonno addoommo la rarto, addoommo waxa weeye la rartaynu noqon doonaa. Dad fara badan oo inaga liita, oo inaga aqoon yar, oo inaga diin xunna way soo bixi doonaan, way soo kori doonaan. Sidaa darteed waxaan ku talinaynaa oo ummadda Soomaaliyeed aan kula talinaynaa, awalan waxaa la rabaa in qiyaadada loo hoggaansamo, oo waxa weeye dalka midnimadiisa la ilaaliyo, oo dadka midnimadooda la ilaaliyo, oo ummaddu ay noqoto ummad ul iyo diirkeed ah, ummad isku duuban oo isku dan ah waa inay noqdaan ummadda Soomaaliyeed. Waad arkaysaano hadda markii dagaalku uu ka dhacay Diridhaba, oo waxa weye markii rabshadan ay dhacday, dadkii Jabuutiyaanka ahaa ee dowladda kale ahaa, Jabuuti waa dowlad kale Soomaalida kale ka madax bannaan, oo waxa weeye caalamiyan uga madax bannaan, laakiin dhibaatadii soo gaadhay Soomaalida iyaga lama cafin. Oo ogtiin waa la laayay Jabuutiyaankii, Jabuutiyaankii waa la laayay. Maanta waxaa dhacaysa in Diridhaba diyaarado lagaga soo daldalo dadkii Jabuutiyaanka ahaa ee dalxiiska ama u aaday ama ehelka u tegay ama qarabada u tegay, in dib dowladda Jabuuti ay amarto in dib loo soo celiyo markii waxa weeye la laayay weeyaan. Maxaa kalifaya? Dee midabkan Soomaaliga ahi isma bedelayo. Dadka Soomaalidiina waa walaalo meel kastay joogaan. Waxa weeye Soomaali baan ahay anigu, Soomaali hebel baan ahay ma lagu yaqaanee, Soomaali waa Soomaali. Sidaa darteed maadaama Soomaali Soomaali uu yahay, waxaa la rabaa in caqliguna uu noqdo Soomaali, oo waxa weeye caadifadan yar aynu la yaacayno hele hebel baaba. Maanta waxaan arkay qaar qaylanayo leh waxa weeye waxaasoo dhintaad ka gudubtaan, waxaad usoo noqotaan marxaladda ummaddan sidii lagu badbaadin lahaa aynu ka wada shaqayno. Intii dhacdooyinkani socdeen anigu maalin kasta waan u duceeyaa. Maalin kasta masaajidka markaan galo waxaan dhahaa: Ilaahu ummaddaa badbaadi, Ilaahu ummaddaa badbaadi, oo xukunka ugu dhiib xaakim ka wanaagsan koodii hore. Ilaahu xukunka ugu dhiib, Ilaahu dhiigooda badbaadi baan ugu duceeya. Qof kasta oo muslimana waxaa laga rabaa in dadka muslimiinta u duceeyo. Ha ku farxin nin la bedelay, waa shaksi wuu tegaya, wuu dhiman karaa, laakiin waxa weeye dee dalkii iyo dadkii way joogaan. Waxaa la rabaa markaa walaalayaal waxa weeye in aynu ka shaqayno sidii Geeska Afrika ay uga dhici lahayd nabadgelyo, sidii ummaddu ay u wada noolaan lahayd, sidii aynu u noqon lahayn dad waxa weeye hogaamiyeyaal ah oo Afrika badbaadiya, oo ka badbaadiya diin xumada iyo dhaqan xumada iyo diin la'aanta. Innaga waxaa laynaga rabaa ummadatan Ilaahay baa inoo soo saaray subxaanahu wa tacaala, in maanta waxa weeye innagii laynoo garqaado, oo innagii waxa weeye layna kala celiyo, oo innagii maalinba ciidamo laynoo keeno, waxba inoo tari mayso. Innagii waxaynu u baahan nahay waxa weye inaynu caqligeennu uu shaqeeyo, oo dadka madaxda caqligooda uu shaqeeyaan, oo dadka baarlamaanka, dadka waxa weeye yacni xukuumadaha jira ku jira, waxaa rabaa inay caqliga ka shaqaysiiyaan, oo waxa weeye madaxda ay la joogaan ay u noqdaan bitaana saalixa, dad wanaagsan ay u noqdaan baa la doonaya. Laakiin lama rabo had iyo goor caqligaagu inuu fooraro oo maalin kasta gaal iyo Tigree iyo Xabashi kale ay wax kuu sheegaan, looma baahna. Innaga maanta laynaga rabay inaynu dalkan aynu hogaamino, Africa aynu hogaamino, ka badbaadino diinxumada, ka badbaadino isdilka, ka badbaadino isnacaybka, ummaddan aynu khayrka iyo horumarka iyo wanaagga u horseedna laynaga doonayay. Laakiin looma baahnayn inaynu maanta ummadeennii ay maanta ummadaha ka dib dhacdo, innagii aynu dib isu wada cunno, innagii aynu dib isu wada layno, colaad ayna dhex dhigo, innagii maalin kasta laynoo garqaado, daarihii la dhisay la dumiyo, looma baahna. Ilaahay subxaana wa tacaala arladan wuxuu sameeyey inaynu camirno. Camiraadda maxaa ugu horeysa? Inaynu diin iyo wanaag iyo akhlaaq wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan aynu ku camirna Ilahay naga doonayay subxaana wa tacaala. Laakiin looma baahna inaynu ku camirno arladatan dhiig daadanaya 24-ka saac. Meel kastoo qof Soomaaliya joogo dagaal iyo dhib baa ka socda, waa la isdilaya. Tukaraq baa la isku dilayay, Kismaayaa la isku dilayay, waxaa la isku dilayay Xamarland baa la isku dilayay, waxaa la isku dilayay maxay ahayd toy Jigjigaland baa la isku dilayay. Meel kastoo qof Soomaaliya joogo waa xabad baa la isku wada haystaa, waa la isdilayaa. Marka goormaa loo hogaansamayaa qofka mas-uulka ah, qofka waxa weeye talada markaa haya? Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ummadatan markii uu ka tegayay xajatulwadaac, waa xajkii ugu dambeeyey Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu xajiyo, wuxuu Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam inoo sheegay oo inoo dardaarmay xajkii ugu dambeeyey In dhiiggeennu uu yahay waxa weeye xaaraan uu kala yahay. Nebi Maxamed wuxuu leeyahay gadaashay ha u noqonina gaalnimo, laa tarjicuu bacdii kufaaran. Waxa weeye gadaashay, aniga gadaashay ha u noqonina gaalo, oo waxa weeye barhkiin barhka kale markaa madaxa ka garaaco oo laysdilo, saa ha samaynu leeyahay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay dhiiggiina iyo sharafkiina iyo maalkiinuba waa xaaraan, oo in laysku xadgudbo lama ogola, in dhiigga si waxa weeye غeyr sharciga loo daadiyo lama ogola, in cirdiga qofka muslimka lagu xadgudbo lama ogola. Dadkaas dadkii khaldamay ee waxa weeye xukun mar hadduu meel ka jiro khalad baa dhacaya. Khaladkaas markuu dhaco waayo aragnimo iyo taariikh baa laga qaataa. Laakiin qofka dambe soo baxaa haddii isna khaladkii mid lamida la yimaado, maxaynu faa'iidaynaa walaalayaal? Cabdi Maxamuud Cumar mudduu soo haystay, jeel Ogaadan buu sameeyey, dad buu ku xidhxidhay, dad baa lagu ciqaabay, dad baa lagu laayay, dad baa lagu dilay, dad baa lagu dhibaateeyey, dad baa waxa weeye iyagoo indhala ka soo baxay. Haye, adigana maanta markaad jeel cusub samayso oo ninkii meesha ka baxay, adiguna ma jeelkii mid lamidaad samaynaysaa? Ma dadkii baad ciqaabaysaa? Ma dadkii baad laynaysaa? Ma dadkii baad ku xadgudbaysaa? Ma waxaad ummaddii la rabay in waxa weeye ay soo kabato ayaa sii baabi'inaysaa? Mise waxaad la imanaysaa wax ummaddu ay ku daaqdo? Ma wax ummaddu ay ku noolaataad la iman doontaa? Waxaa la rabaa in waxaas walaal aynu ka fikirna loo baahan yahay. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxana wa tacala tawfiiqda iyo khayrka Allah ina waafajiyo. Meel walba dhiig baa ka daadanaya, dhiiggaasna waxaa lagu badbaadi karaa waxa weeye in talada wanaagsan iyo waxa weeye alla ka baqida la qaato. Qof kaska muslimkaana waxaa la rabaa, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam xilligiisii mar ghaswo loo baxay, dagaal loo baxay, duulaan loo baxay, ayaa wuxuu nebigu lahaa caleyhi salaatu wasalaam: Madiine waxaanu kaga nimid rag baa jooga, ma marno waadi oo maaragtay yacni meel buur kama degno, waadi ma marno, ilaa kaanuu macana, ilaa ducadayna ula socdaan, oo waxa weye way ducaynayaanoo waxa weeye cudurdaarun baa reebay. Marka haddaynaan meeshii joogin oo maanta aynaan waxba qabanaynin, maxaa inoo diiday inaynu mar kasta oynu salaad tukanno aanu Ilaahay subxaana watacaala u barino dadka muslimiinta ah ee dhiigoodu daadanayo Ilaahay subxaana watacaala talada wanaagsan uu waafajiyo? Ilahay waxaan uga baryaynaa subxaana watacaala talada wanaagsan in Ilaahay waafajiyo. Ilaahayow boqorkii weynaayow, allihii kariimka ahaayow, allihii awoodaha badnaayow, allaha suu doono yeelow, allaha qofkuu rabo xukunka saarow, allaha qofkuu rabo xukunka ka dejiyow, ilaah waxaan kugu weydiisanaa magacyadaada wanaagsan iyo sifaadkaaga in ummaddaas Soomaaliyeed ee waxa weeye dhibaataysan, Ilaahayow waxaan ku weydiisanaa dhibka kor qaad Rabbiyow. Ilaahow dadka la laayay Ilaahu naxariiso, Ilaahu inta dhaawaca Ilaahu daawee, Ilaahu inta barakacday Ilaahu guryahooda ku celi iyagoo nabad qaba. Ilaahow dadka muslimiinta ah ee colaadda la dhex dhigay Oromada iyo Soomaalida, colaadda la dhex dhigay, Ilaahu dhexdooda wanaaji oo dhexdooda khayr iyo wanaag dhig. Ilaahayow madaxda muslimiinta Rabbiyow hagaaji oo xukunka ugu dhib dadka muslimiinta ah kuwooda akhyaarta ee wanaagsan. Allaahuma walli umuura almuslimiina khiyaarahum walaa tuwalli umuura almuslimiina shiraarahum. Allaahuma walli umuurana khiyaarana walaa tuwalli umuurana shiraarana. Allaahuma aslix daata baynina waalif bayna quluubina. Ilaahu dhexdeeda hagaaji, Ilaahu ummadan Soomaaliyeed dhexdooda barwaaqo iyo isjacayl Ilaahu dhig Rabbiyow. Ilaahayow boqorkii weynaayow, Ilaahow dadkaa Soomaaliyeed ee baaba'ay, ee barakacay, ee colaadda la dhex dhigay, ee waxa weeye gaalo iyo waxa weeye gaal kalkaalay u tashadeen, Ilaahayow Rabbiyow badbaadi. Ilaahayow kasoo dhex saar dad wanaagsan oo khayrka iyo wanaagga u heelan, Ilaahu kasoo dhex saar Rabbiyow. Ilaahu intii shar leh oo shar wada oo ummadda waxa weeye kicin iyo rabshado ku dhex wada oo waxa weeye rabta inay waddanka burburiso, Ilaahayow Rabbiyow ka dhex qabo. Ilaahu intii waxa weeye makri wada, Ilaahu makrigooda ku celi. Ilaahu cid kasta oo makri wada oo rabta inay ummadda muslimiinta ah la goyso, Ilaahu lugooyadooda iyo makrigooda Ilaahu ku celi. Ilaahow Rabbiyow madax wanaagsan iyo hogaamiyayaal wanaagsan iyo dad daacad ah oo ummadda badbaadiya Ilaahu ummadda kasoo dhex saar. Walaal aamiin dhah, aamiin dhah. Ilaahu ummadda kasoo dhex saar dad wanaagsan oo hogaamiyayaal ah oo daacad ah oo dadkii dalka badbaadiya, Ilaahu kasoo dhex saar Rabbiyow. Ilaahayow ilaah kaloo xaq lagu caabudaa ma jiro adiga maahaane. Ilaahayow ilaah kaloo xaq lagu caabudaa ma jiro adiga maahaane. Ilaahayow ilaah kaloo xaq lagu caabudaa ma jiro adiga maahaane. Ilaahu ummadaada badbaadi, Ilaahu ummadaada badbaadi, Ilaahu ummadaada badbaadi. Ilaahu xaqa iyo diinta iyo wanaagga ku sug. Ilaahu xaqa iyo diinta iyo wanaagga ku sug.
Ilaahayow xaqa iyo diinta iyo wanaagga ku sug. Ilaahayow ummadaada u naxariiso. Ilaah waxaan kugu weydiisanaa magacyadaada wan wanaagsan. Ilaah ummadaas reer Itoobiya ee Soomaalida iyo muslimiinta kalaba Ilaahu badbaadi Rabbiyow. Ilaahu xukunkooda xukun wanaagsan oo cadaalad ah Ilaahayow Rabbiyow uga dhig Rabbiyow. Ilaahu xaakim wanaagsan oo cadaaladda iyo sharciga Islaamka iyo diinta wanaagsan Ilaahayow mid ku dhaqa Ilaahu uga soo dhex saar Rabbiyow. Ilaahayow dhexdooda wanaag iyo khayr dhig Rabbiyow. Ilaahu colaadaha iyo tafaraaruqa iyo kala tagga iyo isnacaybka iyo isdilka Ilaahu ka dhex saar Rabbiyow. Ilaahayow colaada iyo rabshadaha iyo dagaalada iyo waxa isku dirka Ilaahu ka dhex saar Rabbiyow. Ilaahayow ilaah kaloo xaq lagu caabudaa ma jiro adiga maahaane. Ilaahow meel loo cararo ma jirto ilaa xaggaaga maahaane. Ilaahu xukunka ciddaa rabtaa saartaa. Allahuma maalika almulk tu'ti almulka man tashaa watanzicu almulka miman tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa biyadika alkhayr inaka calaa kulli shayin qadiir. Ilaahow Rabbiyow dadkaaga badbaadi. Ilaahow shucuubta badbaadi. Ilaahow khayrka iyo wanaaggana waafaji. Laa ilaaha ilaa anta subxaanak ina kunna min alظaalimiin. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wsala allahuma calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.